Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabteydii, waa idin salaamay.
Soo dhawaada, waa mar kale iyo Canab Beauty and Fashion ama Canab Cooking saa u taqaanin.
Soo dhawaada.
Asxaabteyda, maanta waxaa rabay codsi yaraa watay. Waxaa dhalayso gabar walaashayga weyn, curata hooyadii aabahey ay dhalayso. Marka waxaa rabay inaa maaragtay idinkaga faa'iideeyo alaabta usoo gadnay oo alaabta babyga hospitaalka uu u baahan yahay ama alaabta iyada u baahan tahay, Abaayada u baahan tahay ayaa rabay inaan ila wadaago una soo duceeyo, insha Allah, inuu Ilaahay kala keeno, inuu ka dhigo maaragtay inuu isxambaarsan 4 bilood oo nabad eh.
Abaayadaas. Maadaama xalay Iiga codsatay ayaan page channelkeeda. Marka haddana waxay dhahday, "Abaay Canab, asxaabtaada ha iigu soo duceeyaano gabadhan abaayaday eh, hana ka faa'iidaystaano dharkan quruxda badana, maasha Allah." Marka waa kaas laga faa'iidaysto. Hay ayaan.
Waxaa usoo gadnay abaayo.
maadaama odayga Ugu faa'iideynayso.
Boorsada horta muhiim waaye gabadha hadda dhalayso ya.
Dhowr mar weydiiyey. Dhowr mar lagu weydiiyey boorsada maha?
Haa, boorsada dhowr mar aan weydiiyey, channelkeyga xataa usoo geliyey. Boorsada waa kii masada cunuga, kan waa kii cunuga ma aragtay markuu hadhow talaal kuu gaaro camal wuxuu rabaa ugu ridanaysaa. Kana markuu isbitaalka ma aragtay baamiska aa ka bedelinaysa saaranaysa, ma fahamtay, maadaama aa guriga joogin. Kana boorsada gabadha waxay ku ridanaysaa dharkeedii iyo waxyaabahay u baahan tahay iyo cambuurada naasnuujinta.
Aad maray isku xireenaysaa.
Kana waa lagama maarmaan haddaa cunug yar isbitaal ku haystid.
Xal asxaabtaada gabar oo dhehaysa arkay kan zaa'id ugu baahnaa.
Dhimale way nala soo xiriirsa, nambarka hoos u dhigaynaa. Kan waa shalladii, buraashkii, kan qandhada lagu cabira, cidiya jarkii, maqaskii, adi waxyaabihii sanka oo maaragtay caburka loogu bixinayay, waxyaaba fara badan, xataa cunug ilis buraashkiisa xataa kusoo rideen. Marka waa ujeediin asxaabta. Kanna waa garamadii, lix xabo waaye.
Ku filan.
Lix xabo waaye, ma fahamteen? Kanna waa naas naas nuujiska.
Siga Laba xabay ahaayeen.
Ma arkaysid? Haa, inta laga soo bixinee, ma arkaysiina xabadka intaa laga soo bixinaa dhar saana loo xiraa. Marka halkaasaa ku xirnay markaa naaska nuujiso cunugan ka nuujinaysna waa uga furay.
Kadibna waa xiranaysaa.
Kadibna waa xiranaysaa.
Si aad singaa ugu haysato markasta.
Waa kanaa, laba xabaa usoo qaaday, hadduu leekaad waa loo soo badinaa insha Allah. Kana waa barkinta bahalkeedii oo cunuga oo naaska ku nuujinee.
Saana loo xiranaa.
Haa. Yes, cunuga in saaranay waa ku nuujinay naaska, aad u fiican yahay. Haleet cunug markuu fadhi ku gaana saana ugu dhex ridee.
Asaa ku ridinaysa cunuga sida kuu fadhiisanaya.
Maasha Allah, bacadka ka furi. Marka waxaa kala rabnay boorsadaana, boorsada istaalka le waaye, maadaama istaal joogto waxyaabaha banaanka ugu baahan kartaa. Maqaayad waxaa janjigaada iyo lacagahaaga iyo waxaada ku ridanaya, ma fahantay, maadaama boorso weyn aada qaadi karin.
Kanne washkalada la ilmaha lagu kariyaa, mar yar yariis eh waaye. Biyo la taabanaysaa, saa u tiraysataa cunuga inaa rabin inaa qoyaa qoysid.
Ka daran. Kanna waa kan oo sawirka ujeedin dhinaca ka saaran.
Waa siyeeri.
Waxaa waaye sisyeeri.
Oo sariirne oo joodar wadato oo barkin wadato waaye.
Sawirkaas saa ujeedin waaye, ma fahanteen? Kan waxaa waaye darbihii ilmaha. Dee darbihii ilmaha waa taqaanin, baatiyaasha la jeexjeexay iyo darbihii banaanka laga soo gadaa waa laga raysta asxaabay, wax walba diyaar ay yihiin.
Maraa jug dhehena.
Faa'iidaysi wacan yaa.
Maraa jug dhehena.
Haa, jidkiisa wax ma si kasta u dhaq, si kasta cunuga ha ugu xaaro, ma fahanteen?
Diyaar waaye.
Waa diyaar, diyaar dharan, kalarkiisana isbedelaayo. Kana waa sokiska babyga. Kana waa dharka ilmaha waaye. Dadkan wiil rajeynayna, ma fahanteen? Mid oo
Sideed shay ku jirta kan.
Kii socks watay.
Macaan busto.
Socks mid wata iyo asoo sockska wadanin intaba way isku jiraan, inaba caadi ma ahan.
Kanna overall la lahaa ilmaha marka meelaha qabowga ama meelaha dabeesha dadka joogaa u baahan. Kanoo kalente markaasne way igu soo dartaa baayo.
Waa ugu soo daray. Labadan joogna istaalka masti waaye.
Fiican ugu soo diirtaa wallaahi, maasha Allah.
Istaalka markay dhowr mar maadaama ay joogayso dhowr joog intay ku jiraan, laba joog oo kalena waa kuwaanaa, because istaalka cunug dharka inaa ka bedeshaa lagaa rabaa. Subax walba takhaatiriinta way soo galaan, way u qabeynaa, dhar loogu bedelo waa inay haysataa. Tan waxaa waaye shan piece waaye.
Haa, shan piece ku jirto.
Ilmaha ayuu u fiican yahay, ma fahanteen? Barbaraha waxaa ka gadaysay maaragta daaya hal hal doolar bis ay isdheer yihiin.
Haa, kana fiican.
Dukaanka 2 doolar waaye, ka banaankan $1 waaye. Cunuga xasaasiya iyo wuxuu ka qaadi karaa. Isla markiina wuu cadaanaa, ilaa waa wax hore gaal usoo isticmaala ama ilmo kale usoo isticmaala ama ilmo kale dhinteen, ma fahanteen? Ma fiicno, lama isticmaalo. Kuwa cusub uu isticmaala in gabadheyda waa u qaadaa, abaayin haddana waa usoo qaaday. Kalarkiisana juci jacma dhaha, cunug si kasta ugu dhareero. Markaa dhaqaysid le muhiimad waxa waa inaad si fiican u dhaqdo, ma fahanteen? Kan waxa waaye baby kisti waaye, baby shoppingkiis waa saliidiisa, shaabuugiisa, populationki, wixii dhan oo isku jiro waaye.
Waa diyaarsan yahay macallin.
Haa, inaba caadi ma aha.
Saliidiis wax ka maqan ma jiro.
Maxaa saliidiisa waaye, ma fahanteen?
Dharkeeda badan waaye.
Sar waaye.
Karaa lahaad ilmaha iska qaylqaylinaayo. Kan waxaa waaye kii babyga lagu xiraayo waaye.
Baarayo marka isbitaalka loo celinayo kale talaalka.
Xaguu isaga xirmaa?
Taan la isku xiraa. Canug madax le banaanka imaanayo.
Sax.
Diyaarsan maaha.
Ah, xarigu waa isku shalay.
Ah, xariga isku xiraa.
Okay, saasaa marka dhehaysaa, cunuga waa ku duuduubanaysaana u qaadanay, ma fahanti?
Marka maasha Allah, qabow dhan kaa galaya cunuga.
Macaan waay. Teeda kaleeto qabowga naxariista.
Gacmahaaga jeclaanaya.
Mumalayn kartid aan ku dhan, mumalayn kartid, ma fahanteen? Marka gabdhaha isbitaalka joogow, isbitaalka u socdo, dhali rabo, inta dhali rabto horta Ilaaha u fududeeyo, ha laga faa'iidaysta. Haddaa Nairobi joogtidna, Canab Cooking dukaankeeda inoo balanay, wax walba cunugaada u baahan yahay ayaa ka helaysaa. Kan waxaa waaye bustihii cunug yaraa lagu qabanayo, ma fahanteen? Ya oo waxaa ku dhahay kaala iska arag, qaboob waaye. Waxaa waaye shukumaan, shukumaan dhehe. Aawa kii oo ilmaha lagu qabeynayo?
Meesha kale doorka naanaa tusay asxaabta.
Waa tusta maho, diyaar waaye. Kana caloosha waaye. Gabar hadday dhasho maxaa sugaysiin? Caloosha jabiiba in laga dhigo soo maahan? Halkana caloosha ka xire, ma fahanteen? Kana hadday caloosha waa kusii yareysan kartaa, ma fahanteen?
Waa kusii laba celinaysaa.
Inaba caadi ma aha, ma garateen?
Laga faa'iidaystay asxaabta, laga faa'iidaysto.
Kaala iska arag waay, ma fahanteen?
Marka maasha Allah, kan xitaa ayaanay caloosha maha baa u soo qaaday.
Aa, kana caloosha marka hadhowt haddii caadi u dhasho, hadduu Ilaahay caadi u kala keeno, maasha Allah, oo cengariga marka uu biskoodo, kana xiranaysaa kastuuma camal, ma fahanteen?
Haa, markay xirarta xirana kadib soo gashanaysaa.
Aa, inaba caadi ma aha. Marka waxaan rajeynayaa
Ciyaalka babyga umulaha kuwa mala gadi jirin ma hadda kuwaa la keena.
Haa, hadda kabaa la keeno, maasha Allah. Kabaha khatar waa, beebiyaasha loo gadaa markuu adi 40 kasoo baxa camal.
Kaba caadina maana, waa dhar marmara waa.
Haa, kaal iska arag waay.
Saas iskugu duubsanaa.
Khatar waa, haa, raaxo waay, raaxo, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay asxaabta Canab Cooking, soo dhadhawaada, mininka milikiin waaye. Waxaanay dhahay Baashaal wanaagsan.
Qofka naga cusub. Qofka nagu cusub subscribe noo dhaho.
Subscribe iyo like iyo share-ka wax xabiibi, ma fahanteen?
Ahey.
Waan idin jeclahay.
Ducadana xaggiina waaye, ducada ku sugeynaa. Abaayadana loo soo duceeyo.
Markay dhashana waa idinla soo socodsiin doonaa, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay uu soo saqiro. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakatu.
Asxaabta Canab Cooking ku xiran, noogu soo duceeya. Waa kaasaa baayiskan, kaasaa lasoo saaray. Way dhowdahay, way dhowdahay, maalmaheedu way dhamaysatay, wayna u dhamaadeen insha Allah. Waxaan iga codsanaa inay igu soo duceysiin insha Allah. Marka asxaabta Canab Cooking ku xiran, waa ka raali ahda, hergabeysanahay, ma fahanteen? Hergab hergabaa iska jiro. Marka alaabta waxaa idinkula wadaagaynaa waxay tahay inaad ka faa'iidiin idea-da ama ma aragto fikradda ay xambaarsan tahay, oo yani haddii aad hooyo cusub tahay, waxyaabaha cunugaaga u baahan yahay si aad uga heli lahayd. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu weyn aan idinla wadaagayno alaabtan aan walaashin usoo iibinay. Hooyo walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay farxad ku noolow. Ma aragtay, afar hadaa xaamilo tahay, afar indhoodoo nabada Ilaahay ha ka dhigo. Hooyo walbo meel walba ay joogto, Ilaahay hooyooyinkeena hanoo barakeeyo. Marka walaalahayga aan jeclahay, waxaan alaabaan idinla wadaagayna waxay tahay, mataqaaniin, fikradaha inaad ka faa'iidiin, anagana aad nala soo xiriirtiin. Haddii aad isku wadan joogin xataa, wax alla meel alla meesha alaabahan laga helin waan kugu soo gaarsiin karnaa, ama wax walbo aa naga jeclaatiin sida ugu dhaqsiyaa badan ayaa idinku soo gaarsiin doonaa. Waayo dalabkiina waa dalabkeena, waxaa jeceshihiin waa waxaa jecelnahay, because waxaa idinka tihiin ayaa wax ku nahnay. Haddii aad tahay hooyo ugu hadda dhalayso, boorsada isbitaalka lagama maarmaan waaye markasto. Haddii aad alaabahan xataa u baahnayn oo markuu cunuga dhashaan gadana aa leedahay, lagama maarmaan waxaa ah boorsada hosbitaalka, waayo wax walbaa ku ridanaysaa adigoo kala daadsan. Ma fiican inaa isbitaalka aadid adoo waxaa fiican oo isku tashatay inaa aadid. Bahalkan ayaa qosolkayga dhameeyay run ahaantii. Xataa cunug newborn waa loo cadeynaa lagu lahaa, kii loogu cadeynayo xataa wuu ku jiraa. Asxaabay, inaba caadi maahan. Waxaan ku qoslay boxkan ayaa jiro inta soo adeegay, boxkan ayaa jiro, cunuga xataa waa loo cadeynaa, cirid leeyan farta saas u gelinaya, bahal burush burush camal ayuu leeyahay, waa uu cadeynaya ilmaha. Qosolka ayaa naga dhamaaday, ma fahanteen? Marka gaaladan maaragta wax walba way keenayaan. Marka waxaa idin leeyahay halaga faa'iideysto. Anaga walaalihiin aan ahnay, wax walbo jeceshihiin waa idinla jecelnahay, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad u baahan tahay in waxyaabaha lagaa caawiyo, waxyaabo kaleeto, nala soo xiriir. Nambarkeena meesha ayuu saaran yahay.
Nambarka Canab sidoo kaleeto meesha ayuu saaran yahay. Nambarkeygana sidoo kaleeto haddii aad channelkeyga tagtid ma ka weynaysid. Barkintaana caadi ma ahan, asxaab, waa hurdaysana waana hergabsanaa codka markaa saaraayo. Barkintan caadi ma ahan aan ku dhahay, hooyo caawis Allah, ma fahantay? Horey kaa caawinaysaa. Marka ha laga faa'iidaystay, walaalahayga aan jeclahay. Video kan lamida intaa ku kulmi doono, waxaan jeclaan lahay inaa idin dhaho, walaalahayga aan jeclahay, channelka subscribe noo saara, like-ta noo saara, share-na sii dhaha, commentigana
naga soo bixiyo, waayo comment markaa naga soo bixisin moraalka ayaa noo kacsamaayo. Qof walba waxa uu jecel yahay ama dalabaadka uu rabo ayaan helaynaa, ma fahanteen? Marka walaalahayga, waa idin jecelnahay. Video kale.